Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Risaala TV. Qodobada a ku daawo doontaan haddii Eebba qadaro waxaa qayb ka noqon doona dowladda Turkiga oo shaaca ka qaaday in taageero horleh ay siinayso Soomaaliya oo la xiriirta dhanka ammaanka. Maxay tahay sababtu? Cabsi xoogan ayaa laga qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo mar kale dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jamhadda Tigre ee waqooyiga dalkaasi, xilli dowladda Eritrea ay taageero xoogan ka helaysa jamhaddu. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay si weyn u cambaareynayso tallaabada ay qaaday Israa'il, xilli xukuumadda Somaliland arrintaasi ay ka hadashay. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya qaybo ka mid a gobolka Baay, xilli ciidamadii taageersanaa Lafta Gareen ay ka ruqaansadeen deegaanka Owdiinle iyagoo u dhaqaaqay aagga Bardaale. Sababtu maxay tahay iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira arrintaasi? Dowladda Bakistan ayaa markii ugu horeysay dhankeeda shaaca ka qaaday sababta iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee la xiriira ay Soomaaliya kaga iibinayso arrimaha marka la xiriiro diyaaradaha JF-17. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ku daawan doontaan dowladda Iiraan ayaa shuruud waxa ay dul dhigtay in markaasi ay wadahadalka ka qayb gasho, xilli madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump waqti dheeraada uu ku kordhiyey xabajoojinta, iyadoo aan la shaacin wakhtiga ay sii socon doonto. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo, anigu waxaan ahay Dalmar Cabdidaac. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada markaasi taabacsanaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka soconaya qaybo ka mid a gobolka Baay. Ciidamadanu muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaan hoos yimaada markaasi magaalada Baydhabo ayaa waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshe ballaaran oo ciidamadu ay ugu dhaqaaqayaan meegalo kale. Ciidamada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey qorshahooda iyo dhaqdhaqaaqooda wuxuu ahaa mid si weyn uga jiray aagga markaasi deegaan istaraatiiji muhiim u ah gobolka isku socodkiisa marka loo eego qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jira. Laakiin ciidamada ayaa bilaabay inay u guuraan degmada Berdaale ee gobolkaasi, waxaana la sheegay in tegitaankooda halkaas iyo sidoo kale qorshaha kale uu la xiriiro sidii loo dardargelin lahaa howlaha iyo sidoo kale qorshaha kale ee ciidamadaasi ay wadaan. Ciidamada ayaa dhowaan ka biyadiiday qorshe dowladda federaalk ee Soomaaliya ay damacsaneed, kadib markii dowladdu ay ugu tagtay deegaanka Owdiinle ee gobolka Baay. Deegaankan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamadu ay ku sugnaayeen tan iyo markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka baxsaday Baydhabo, waxaa muuqata in qorshaha iyo sidoo kale dadaalada ugu weyn uu ahaa in dowladdu aaggaas ay gacanta ku dhigto. Ciidamada dowladda ayaa dhanka kale ka ruqaansaday Baydhaba, iyaga oo doonaya inay gacanta ku dhigaan deegaankaas muhiimka ah ee Owdiinle, waxaana dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeday sidoo kale qorshayaashu ay kusoo aadayaan iyadoo maalmo ka hor ay hadleen ciidamo ka tirsan markaasi Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Lafta Gareen, iyaga oo sheegay in aysan markaasi aqbalaynin waxyaabaha ka socda Baydhabo, sidoo kalena ay diyaaradaha iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo degaya garoonka Shaatigaduud duqeyn doonaan. Arrintaasi waxay keentay welwel cabsi oo laga qabo magaalada Baydhabo, waxaana laamaha amnigu ay qaadeen durba tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal, waxaana ciidamadu hadda ay noqdeen kuwo u guuray aagga degmada Berdaale isla gobolka. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dowladda Bakistan ayaa markii ugu horeysay waxa ay shaaca ka qaaday jiritaanka warka la xiriira in Soomaaliya ay ka iibinayaan diyaaradaha JF-17, kuwaasi oo si wadajir ay usoo saaraan dowladaha Jina iyo sidoo kale Bakistan. Mas-uul sare uu hadlay militariga dalka Bakistan ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid labada dowladood ay ku xoojinayaan heshiiska dhanka militariga ee labada dowladood ay wada galeen, iyadoo laga tixraacayo qorshaha ballaaran ee Soomaaliya haatan ka soconaya si ay u ilaashato kheyraadkeeda, ayaa lagu yidhi. Sargaalkan oo ay soo xiganaysay wakaaladda wararka ee B ayaa waxa uu sheegay in qorshayaasha waaweyn iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay muujinayaan dadaalo badan in dowladda Bakistan markaasi ay ku bixi doonto qorshaha. Laakiin waxa uu sheegay in lacag dhan 900 oo milyan oo doolarka Maraykanka ay noqon doonto mid saamiga ugu badan labada dowladood ay ku kala yeeshaan, waa Bakistan iyo sidoo kale dowladda China. Waxaana sargaalkaasi u xusay in dadaaladooda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay noqon doonaan kuwa sii soconaya, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladda Bakistan ay damacsan tahay in qorshaha ugu waaweyn iyo sidoo kale dadaalada kale ay sii socon doonaan. Waxaana haatan qorshaha ballaaran ee dowladda markaasi Bakistan ay waddo uu yahay sidii Soomaaliya dhowaan ay usoo gaari lahaan diyaaradahaasi. Diyaaradahan ayaana la filayaa inay qayb ka noqdaan sare u qaadidda dhismaha iyo tayeynta ciidanka cirka Soomaaliya, kuwaasi oo hadda u muuqda kuwo tartiib tartiib uga soo muuqanaya markaasi bariga qaaradda Afrika.
Dowlado badan oo ku yaala bariga qaaradda, gaar ahaan dowladaha Kenya, Etoobiya, Suudaan iyo sidoo kale dowlado kale oo ay ku jirto dowladda Ruwanda, ayaa loo diiday in diyaaradahan laga iibiyo sababo la xiriira in dowladahaasi markaasi deymo fara badan looga leeyahay IMF. Laakiin Soomaaliya oo hadda la soo baxaysa shidaalkeeda iyo kheyraadkeeda ayaa u muuqata in caalamku uu u baratamayo sidii uu ugu soo bandhigi lahaa waxyaabaha ay soo saaraan si ay ula wadaagaan kheyraadkooda. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Turkiga ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay bilaabayso qorshe ballaaran oo ay ku taageerayso dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxa ay sheegtay in Soomaaliya xilligan ay la daalaadhacayso dagaalka ay kala soo horjeedo kooxaha argagixisada ah, waxaana qorshaha ballaaran ee Turkigu uu yahay sidii loo dardargeli lahaa arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Turkigu hadda ay bilaabayso qorshe si ballaaran oo dhab ah loogu taageerayo Soomaaliya si sare loogu qaado amnigeeda, waxaana uu xusay in arrimahaasi oo dhan laga faa'iideysan doono inta ay socdaan mashaariic waaweyn oo laga sameynayo Soomaaliya. Turkigu qorshaha ballaaran oo uu ka leeyahay Soomaaliya waa sidii sare loogu qaadi lahaa duqaynta iyo sidoo kale beegsashada kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo hadda qorshahooda iyo sidoo kale dadaalkoodu markaasi isugu geeyay muddooyinkii ugu dambeeyey inay dib u qabsadaan magaalooyin hore looga saaray. Waxaana haatan muuqata in dowladda Turkigu ay bixinayso dadaal iyo sidoo kale waxyaabo badan oo arrintaasi la xiriira. Markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkigu Hakan Fidan waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan qorshahooda markaasi dadaalka la xiriira arrintaasi, isagoo dhanka kale shaaca ka qaaday in ay sii wadayaan markaasi taageerada wadamada nugul ee markaasi ay ka jiraan kooxaha argagixisada sida Nigeria. Waxa uu markaasi Turkigu muddooyinkii ugu dambeeyey u waday dadaalo badan iyo sidoo kale qorshayaal lagu caawinayo dalalka caalamka. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Iiraan ayaa si adag waxay u cambaaraysay tallaabada ay qaaday Israa'iil, waxaana ay ku sheegtay tallaabo aan qurux badnayn, iyada oo sheegtay in ay ku xadgudubtay midnimada wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas ayayna dowladda markaasi Iiraan ay ku sheegtay in aan la aqbali karin. Dhowaan ayay ahayd markii Israa'iil ay soo magacaawday safiir Somaliland ay usoo magacaawday, laakiin Iiraan waxa ay sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin arrintaasi, iyadoona sidoo kale ay aqoonsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Somalilandna ay tahay gobol ka mid a waqooyi, gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaas ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Iiraan mowqifkooda uusan caddayn xiriirka ka dhexeeya, laakiin haatan dowladda Iiraan ayaa taageero arrintaas ka muujisay. Dhanka kale marka la eego, xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay ka hadashay arrintaasi, waxaana ay ku tilmaantay arrin markaasi aan la aqbali karin, waxaana ay sheegeen in dowladda Iiraan hadda ay markaasi cunaqabateyn ku haysa caalamka, haddana sidoo kale aan la aqbali karin inay arrimahooda soo faragashtaan. Laakiin Somaliland ayaanu markaasi eedeynta Iiraan ka timid ku tilmaantay mid wax kama jiraan iyo sidoo kale mid aan meel gaari karaynin. Dhanka kale waxaan isla soo gaarnay gabagabadii daawadayaal. Markana haddii aan eego, cabsi xoogan ayaa laga qabaa in mar kale uu dagaal xoogan dhex maro dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale jamhadda Tigre ee waqooyiga dalkaasi. Jamhadda Tigre oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday abaabul xoogan iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran ayaa haatan u muuqda inay isi soo abaabuleen, waxaana haatan markaasi dardargelintooda iyo sidoo kale qorshayaasha kale ay wadaan uu yahay sidii mar kale ay markaasi dowladda federaalka ay culays u saari lahaayeen. Isaias Afwerki, hogaamiyaha dowladda Eritrea, ayaa markan waxa uu qaaday qorshe ka duwan qorshihiisii hore, waxaana taageero buuxda oo dhaba uu siiyey jamhadda Tigre. Waxaana haatan muuqata in qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay yihiin kuwa dowladda markaasi Eritrea ay ku taageerayso jabhaddan markaasi goosadka ah. Gobolka Tigre ee waqooyiga dalkaasi oo xuduud la leh Eritrea ayaa haatan u muuqda markaasi in Eritrea ay si weyn u taageerayso jamhadda. Ciidamo fara badan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey Eritrea gudaheeda lagu tababaray, kuwaasi oo ka tirsan jamhadda, waxaana hadda ay qaadayaan qorshayaal iyo sidoo kale howlgallo ballaaran oo ka dhana markaasi dagaalkii markaasi Eritrea ee qaybta ka ahayd ee xukuumadda Abiy Axmed loogu hiiliyey. Wuxuu ahaa mid khasaare xoogan gaarsiiyey jamhadda Tigre oo laga markaasi la sheego inay tahay mid ka mid a jamhadaha ugu xooga badan gudaha dalka Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey akhbaaraadka dibadda. Markana haddii aan eego, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu waqti dheeraada ku kordhiyey xabajoojinta, waxaana uu sheegay in markaasi wakhtiga uu sii jiri doono, xabaduna ay sii jiigsan doonto, isagoo aan shaacin wakhtiga iyo sidoo kale qorshaha kale. Laakiin waxaa muuqata in madaxweyne Donald Trump haatan uu qorsheynayo dadaal iyo sidoo kale waxyaabo kale.
Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inaysan marnaba markaasi aqbali doonin wadahadal hal dhinaca, laakiin ay shuruud ku xirtay in wadahadal ay la yeelato Maraykanka. Dhexdhexaadiyayaasha Bakistan ayaa lagu wargeliyey in dowladda Iiraan ay dooneyso in cunaqabataynta laga qaado dekadaheeda, markaasna diyaar ay u tahay inay wadahadal ka gasho. Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynaya warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.